Iyo Soomaaliya in ay ogaadaan in ay yihiin laba dal oo wada hadlaya. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in aanay Somaliland Soomaaliya aanay kala hadlayn wax aan kala go' ahayn. Haddii taasi ay suuroob weydana, arrinta Somaliland iyo Soomaaliya lagu dhammayn doono maxkamad caalamiya.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo go-aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooga waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya. May waxba ka dhegaysan mayno, talena la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimankaa Xamar jooga aanu isku Soomaalina walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin maynu, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh. Cid kasta oo aaminsan laba dowlad hadday wada hadalka diyaar baanu nahay, iyagana hadday taa aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha laga wada hadlaya waa laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba dowlad darisa ma ahaan. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa.
Geesta kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariimo u diray beesha caalamka.
Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhaweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waan ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aanaga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiina. Xamar cadow baanu u aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo dan tirisa baan nahay, ciddii nala xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya arka heshiiya.
Ciid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.